Bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri aayaddan, markii la gaaro caawa aad seexanayso, cishaha tukato adoo weyse qaba, yaah, bacdamaa aad akhriday Faatixada oo 7 jeera, Suuratunaas, Suuratulfalaq, saddexdaas suuradood markaad akhrido toddoba toddoba jeer kadib, halkaa gacanta iska saar. Aayadda 109aad oo Suuratulbaqara ku jirta, 109 waaya. Fiiri hadda, meel kale ha la aadi. Aayadda 109aad intaad soo raadiso, halkaas gacanta iska saarto. Adigu waa adigay kala fur kitaabka oo akhri. Halkaa gacanta iska saar, 7 mar ku akhri aayadda. Haddana halkaan saar, 7 mar ku akhri aayadda. Haddana gacantii meesha ku celi, saa u saar. Aayaddii aan kuu sheego 109 7 jeer akhri. Haddana ka soo qaado, meeshaan ku soo celi laabta, yaa, haddana 7 jeer akhri. Ma fahanti? Marka ugu dambaysa haddana bartii madaxa ku celi, saa u saar, ku dhammee toddobadaa jeer. Mar walbo aad gacanta saarto toddobo, halkaan saar toddobo, haddana ku celi toddobo, halkaan saar toddobo. Marka ugu dambaysa madaxa waa inay ku dhammaato. Halkaasaad ku dhammaynaysaa, toddobaad ka saaraysaa. Waxaad dareento iyo sidaad noqoto iyo qaabkaad noqotona xagga commentigana igula wadaag, lambarada kor saaranna kula wadaag, walaalkaana u dir saad noqon doonto. Haddii naqas kugu dhego, haddii mata ku qabto, haddaad xanuunsato, waad fiicnaan. Xaaladahaad ka cabanaysoo dhan baa soo bixi doona, ma garata? Hadday xasad ku hayey, haddii jin ku hayey, haddii sixir u jiray, wax kastoo xanuun ruuxiyo jirkaaga ku jira way kici doonaa, waadna is ogaanaysaa. Haddaadan waxba qabin oo xataa aad is ogeedoo cid ku baaratay jirin, haddaad samayso waad is dareemaysaa. Isku baar. Aadna waa kuu salaamaya. Sii gudbi, walaalkaa u sii dir. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.